Xidhiidhka kubadda cagta adduunka ayaa si rasmi ugu dhawaaqay in koobka adduunka ee sanadka 2030-ka ay si wadajir u martigelin doonaan dalalka Morocco, Bortuqiiska iyo Spain, kadib markii saddexdaas waddan noqdeen dalalka qura ee soo codsaday qabashada tartanka koobka adduunka, iyagoo sidaasina ku noqday martigeliyayaasha qura ee koobka adduunka ee 2030-ka, maadaama aanay jirin dalal kale oo kula tartamay. Hase yeeshee, si ay xidhiidhka kubadda cagta ee FIFA sheegeen, saddexda ciyaarada ugu horreeya koobka adduunka ee 2030-ka waxaa lagu kala qaban doonaa dalalka Argentina, Paraguay iyo Uruguay, si loogu xuso 100 sano guurada kasoo wareegtay markii la aasaasay ciyaaraha koobka adduunka sanadkii 1930-kii, iyadoo saddexdaas dal ee Koonfurta America ay ka mid ahaayeen 13 dal oo ka qayb galay koobka adduunka ee ugu horreeyey, xilligaas oo dalka Uruguay noqday dalkii ugu horreeyay ee ku guuleystay koobka adduunka. Sida uu sheegay xidhiir kubadda cagta ee FIFA, marka laga yimaado saddexdaas ciyaareed oo lagu xusayo 100 sano guurada koobka adduunka, ciyaaraha kale ee koobkaasi waxaa lagu kala qaban doonaa garoomada ku yaala dalalka Morocco, Spain iyo Bortuqiiska. Waa markii ugu horreysay ee koobka adduunka lagu qabto dalka Morocco ee waqooyiga Afrika, oo xulka dalkiisu uu wacdar ka dhigay koobka adduunka ee u dambeeyay ee lagu qabtay dalka Qatar, islamarkaasina uu noqday dalkii ugu horreeyay ee Afrika ee gaadha semifinalka koobka adduunka, iyadoo sidoo kale ay noqonayso markii labaad ee qaaradda Afrika martigeliso koobka adduunka, kadib markii koobka caalamka ee 2010-ka lagu qabtay waddanka Koonfur Afrika. Dalka Spain ayaa martigelinaya koobka adduunka, iyadoo uu dalkaasi hore u martigeliyey sanadkii 1982-kii, halka Bortuqiiskuna ay noqonayso markii u horreysay ee koobkan lagu qabto. Geesta kale, waddanka Boqortooyada Sacuudiga ayaa codsaday inuu martigeliyo koobka adduunka ee sanadka 2034-ka, iyadoo xidhiirka FIFA sheegay in koobka 2034-ka ay xaq u leeyihiin inay martigeliyaan dalalka qaaradda Eeshiya, iyadoo dalalka qura ee Sacuudiga kula tartami karaa koobka adduunka ee 2034-ka uu yahay waddanka Australia, isaguna dhowaan martigeliyay koobka adduunka ee haweenka, kaasi oo la martigeliyay dalka New Zealand. Koobka adduunka ee soo socday 2026-ka waxaa isaga wada jiro martigelinaya dalalka Canada, Mareykanka iyo Mexico, iyadoo koobkan 2026-ka iyo wixii ka dambeeyaba ay ka qaybgeli doonaan 48 waddan, maadaama uu xiriirka FIFA kordhiyay tirada dalalka loo ogol yahay inay koobkaasi ka qayb galaan, iyadoo hore uga qaybgeli jireen 32 waddan oo qura. Xamse Dalxa, wararka telefishinka SAAB.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.